Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feele guulidyaali dhigmaalayaal ka dhawaada barnaamijka Umro Caalamka Wartalka Raadil doorada barnaamijkan ka door kulan sinka guuli doontaan sinkana waa kumada Xamaas iyo waliba sheegtay inay markaasi sii daayaysa qaar kumid ee Israa'iiliinta iyo markaasi afduubkii haysatay barnaamijka sinkana. Sidoo kale barnaamijka sinkane faahfaahinka ku bahay duufaanka dhowti Mareykanka iyo waliba xaaladda adag oo markaasi meelasi ku teegan barnaamijka sinkana. Sidoo kale Ukraine waliba iyo weerar cusub ayaa ka qaaday gudur Ruushka barnaamijka sinkana. Kuurida Waqooyi iyo waliba markaasi riday gantaalkin Korea muddo 2 bilood gudaha barnaamijka Muro Caalamka Wartalka Raadiyo sinkana. Sidoo kale Shiinees laka qobodi daxab iyo waliba lacag markaasi sharci dare iyo ka helaan dooradaasi lan door kale oo fidsan barnaamijka Muro Caalamka Wartalka Raadiyo ka dhawaada. Waayahay gulida la dhisnado fayl waa hamiignimo Isniinga taariikhtan iyo keedanta 6 bil koowaad 2025. Landooradaasi landooro kale oo fidsan barnaamijka Muro Caalamka Wartalka Raadi. Haddii aan markaasi yanaasinka bilow, hogaamiyaha mucaaradka ee Mozambique waliba reedusan kanagada ay daljay xullo markaasi qalalasiya lagu absi qabantii midad Kuryaan. Hogaamiyaha mucaaradka Mozambique oo hogaamiyow markaasi mudaharaadyo toddobaadyo dareeriyo waliba laha ku horjeeday doorashooyinkii muranka dhaliyay markaasi banaan roogto isu kahay, usoona sheegay in markaasi dalka usu hanagada doona Khamiista. Hogaamiyaha ayaa waliba markaasi sheegay fariin us handhigi barow bulshada in is markaasi isu kooyi doono ka hor caleemasaarka ulxayaha cusub ee Daniel Chapo oo markaasi ku tirsan xisbiga talada haya ee Frelimo, iyadoon markaasi likawada in la dhaariyay toddobaadka dareera. Mudaharaadyadii sii socday maalmo lahadhaaf iyo waliba markaasi xasiloonida Mozambique iyo siyad iyo ansaamayeen dhowrkii toddobaad ee lahadhaafi. Haddee iyo hogaamiyaha mucaaradka iyo weliba markaasi dalka usakanaqadaay si isu ballan qaaday qalaaso horlenay iyo weliba iyo ku dhalada kortee tallaabadaasi. Dhini kale, Shiinaas iyo weliba markaasi laka qobaday dahab iyo lacag iyo si sharci daro iyo ka heleen. Saddex muwaadiniin oo dhalay dalka Shiinaha iyo weliba iyo laka qobaday dahabe inii lacag cadaan oo markaasi iyo dirasa $650,000 beriga markaasi beriga Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Congo, sidoo sheega mas-uuliyiinta dalkaasi. Dahabkan iyo weliba lacagtan iyo weliba laka qariyay qaybta hoose ee kuraaste kuraas gaara markaasi iyo ka safrayeen, sidii isu sheegay Jen Jakwe, gudoomiyaha gobolka Kivu ee koonfurta Kiala. Weliba isu sheegay in howlgalkii laha qabaday raggaasiyo qorsadaayeen markaasi raggaasi oo qarsoodiha ay kureeda sideentii dhawaan ee koox kale oo muwaadiniin Shiineese oo la ka aaday inay ku mashquulsanaayeen ama markaasi macdan mudo macdan qodo ero oo sharci dare oo isla aagaas raggan laka qobaday leeyahay rogan. Beriga Doctor Congo iyo waliba markaasi ka jare kayd badan oo markaasi dahabe, luul iyo waliba macdan liin isticmaalow saameynta bateriga telefoonada gacanta iyo waliba baabuurta ee korontada iyo ka shaqeeyaan. Barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaada la daratana, Kuurida Waqooyi waliba ridii gantaalkan koray muddo 2 bilood gudaajo. Kuurida Waqooyi waliba ridii muuqda gantaal balastiga oo markaasi ridida dhexe ee oo iyo genti badda ama iyo ku gentero badda dhiniga bari ee sidii sheegaan militariga Kuurida Koonfureed. Waana gantaalkii koraya markaasi Pyongyang iyo markaasi ridaasa muddo 2 bilood gudaaje. Gantaalka iyo waliba isu ka dararay xawaari deerow 1.100 kilomitr ku hor inti markaasi isun dhina badda military iyo waliba sheegan in si adag iyo cambaarayeen falkan iyo waliba sueya kuwa daandaansi ide. Daahfurka qorshoon iyo waliba soo ku beegamay xilliga hoghayaha arrimaha banaanka ee Mareykanka Antony Blinken usoo booqasho sukadeed magaalada Seoul si markaasi wada hadal iyo lagu linwalada qaar kumid ah hogaamiyaalka muhiimka ee markaasi ee Kuuriyada Koonfureed. Horey Blinken waliba usun la kulmay kusimaha madaxweynaha ee Johnson Mok Milison, markaasi isu ka tilmaamay isbahaysiga Washington iyo waliba Seoul inuu saye shiidka markaasi nabadda iyo waliba xasiloonida gacanta Kuuriya. Militariga Kuuriyada Koonfureed iyo waliba sheegaan inay xoojiyayaan la dararowka gantalada mustaqbalka ee markaasi Kuuriyada Waqooyi, waana iyo markaasi si dhow yaan la wadaagayaan macluumaadka ku saabsan gantalada geedka la riday Mareykanka iyo waliba Japan. Barnaamijka Muro Caalamka Wartalka Raadiyo la daratana, Xamaas iyo waliba sheegtay inay sii daheysa qaar kumid ee Israa'iiliintii markaasi afduub ahaan iyo haysatay. Sarkaalka sare oo ku tirsan markaasi Xamaas iyo weliba warbaahintu isla wadaagay liiska 34 la haystayaal eh oo kooxda Falastiiniinta sheegeen iyo diyaar iyo sii daayaan marxaladda koowaad ee heshiiska xabad roojinta oo markaasi la galaan Israa'iil.
Meed tirada dadka la haystay oo weli nool, laakiin dadka la magaca weliba kuma tahay 10 hanrabe iyo weliba 11 rage oo deediyo markaasi indhexayto 50 ilaa 85 jeer, iyo sidoo kale ciyaal yaryar oo markaasi Xamaas iyo horey iyaan sheegtay inay la dili duqeyn markaasi dhiniga irkee oo Israailiya JCT. Tare la haystay iyo weliba Xamaas iyo sheegtay in markaasi iyo xasuusanyiin iyo iyona markaasi liiskii ka jiraan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba Subeniya weerarka sheegay in Xamaas iyo markaasi Israa'iil sidii liiska dadkii lasii deyli ee afduubka liin haysidii. Dhinaca kale, wararkan iyo weliba kuwana Gaza, gaar ahaan aaga iyo weliba maamulaha Xamaas iyo sheegan in duqeymo dhiniga irke iyo fulayeen ciidamada Israa'iil iyo ku dileen in ku badan 100 qof oo saacaday la dhaafay. Barnaamijka Umuro Caalamka warteelka raadiyo la daratan. Dhinaca kale, faahfaahin iyo weliba iyo kubahayta duufaan ku dhowtay Maraykanka iyo weliba xaalad adag oo markaasi meelasi ku teegan. In ku badan 60 milyan oo reer Maraykan ayaa weliba wajahayna xaalad adag kurida markii duufaan culus markaasi ceryaamo markaasi baraf iyo wadatiya ka dhowti qaybo kumid ah dalkaasi, inta badan Canada iyo weliba 30 gobol oo Maraykanka iyo kayaala laha ku bilaabo gobolka Kansas ilaa ay xeebto bariya weliba iyo ka jarana digniin dhiniga cimilada, sida sheegtay wakaalada markaasi waaxda ero cimilada qaranka ee Maraykanka. Duufaantan waliba sidoo kale la filahay inay deerta magaalada Washington. Xaaladda degdega ee waliba ka dhawaaqaya gobolka Kentucky, Virginia, West Virginia, Kaysan, Kansas, Arkansas iyo waliba Missouri. Xitaa qaybo kumid ah gobolka Florida iyo waliba Lingo Kasane qow daran iyo waliba la filahay inay xaalado barafe iyo ku dhiyaan qaybo kumid ah magaalada New York iyo waliba la ku sheegahay ceeryaamo baraf wadata. Dhini kale, aqalka Congaresska waliba la filahay inay markaasi gelinka dambe geeka iyo xilligaas dalkaasi iyo meel mariyaan guulo Donald Trump ee 8 bilood ka hor intii isu markaasi isu deeri doorashada madaxtinimo ee Maraykanka. Laakiin meed in la iyo inay cimilada iyo ba'an iyo reeda naga kortay ilaa inta markaasi caasimadii ku nagadayaan qaar kumid ah xildhibaanada deegaanadiyo iyo kasogon. Barnaamijka Umura Caalamka warteel karlada iyo la daratana. Ukraine iyo weliba iyo markaasi weerar cusub iyo ka qaaday gudaha Ruushka. Ukraine iyo weliba markaasi weerar rogo celcelis ka qaaday gobolka Kursk ee Ruushka, sida sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Moscow weliba ay sheegtay inay markaasi la kulantay weerar dhiniga hawada oo lin adeegsaday madaxfii meelo saraakiil Ukraine, iyo sidoo kale iyo sheegaan in howlgal cusub usmeelo si isku darara. Ciidamada Ukraine iyo weliba markaasi gudaha galan gobolka Kursk bili August, iyadoo markaasi la wareegaan qaybo kumida gobolkaasi. Laakiin ciidamada Ruushka weliba radio riixayana meelo qaar, iyadoo markaasi ku guuleysadeen inay gabi ahaanba iyo ku saaran meelasay. Walhaya Ukraine Volodymyr Zelensky iyo weliba sheegay in damaanad qaadka amniga iyo weliba hooseedaw haaf jarowka dagaalka usunankasaw kowalku oo leh haddii uu lahaa Trump usubiyi taageero buuto. Mar isu ka hadalay waraysi isu siiya markaasay warbaahinta iyo weliba markaas uu lahaa Zelensky, weliba isu sheegay in Trump isu leeya awood isu kuweerow ama markaasi isu ka yaraayo kora roojiyo kor, waana weliba isu kuweeri dulaanka joogtada ee Ruushka. Trump ayaa weliba soo ballan qaaday in inta ku guda jira ololajay doorashada inuusan degdega uusan afjari doono dagaalka, uusan markaasi inbina faahfaahin. Zelensky weliba saray aniyo weliba Trump welibaana deeri doona heliis, welibana bii doona damaanad amni oo xoogan oo ya qaybiyo ku in Yurub kureedna weliba markaasi aan la hadal korne ama la hadal korne Ruushka. Salaha ku xigda wasaaradda difaaca Ruushka, cutubyo ku tirsan ciidanka Ukraine iyo weliba markaasi ku kooban lama tangi iyo gaadista markaasi gaashaaman tumi lama deerow weliba markaasi noocyada laga sheegay iyo weliba weerartay meel markaasi in dhow tuulada Badin abaar 8 saac xiraabno markii hayti Axadi. Ciidamada Ruushka weliba reedeen weeraran, sida sheegan, waliba iyo burburiyana lama taanga baawur iyo la haayeen militariga iyo weliba toddoba baawur oo gaashaan, weliba markaasi intaas iyo ka darane inay dagaalka isu sii dararow. Madaxa xafiiska madaxtooyada Ukraine iyo weliba markaasi isu mar sii horeeyay isu sheegay inay war wanaagsan iyo xukubahayaan gobolka Kursk, isla markaasna isu Ruushka isu helay walaa isu anqalamow. Guud ahaan maba melisninka barnaamijka Mura Caalamka wartal karlaada anaa askar isla dareysay anaa sinsaar firdowsi dhinin kamarada hayti amkaysan ahay tan barnaamijka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.